Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay mahad iyo nimco idil. Ilaahayna siiya nimcada islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyin kale oo badan oo aan lasoo koobi karin. Alxamdulilaah, Ilaahay uu noo siyaadiy, intaan haysanna sii. Intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii deymaysan Ilaahay deynta ha ka kor qaado. Intii xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Qof walbo meeshuu ka kurbaysan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku korbafeedo. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel ee sharafta badan, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisas ama dhacdooyin laga arkay istikfaar, si ay cibro inoogu noqoto uguna dhiirano inaan joogteyno istikfaarta. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay leedahay: Ilaahay baan ku dhaartee, waxaa isoo maray duruufo aad iyo aad u adag. Waxaan haystay ilmo agoon ah, aabbahood waa u dhintay. Waxaa la igu lahaa dayn aad iyo aad u fara badan. Meel walba waa la iga bartay, waxaa la iga bartay deynta aan kasoo qaadanayo. Aniga qof markaas shaqaysan karta maahayn, ilmahayga way badnaayeen, aad ayayna u yaryaraayeen. Deymo badan ayaan galay, noloshii ayaa igu adkaatay, duruuf aad iyo aad u adag ayaan galay. Mana haysanin wax lacag ah, sidoo kale famil itaakuleeya intaba maanan haysanin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa igu aadiyey inaan bilaabo istikfaarta, sidoo kalena aan duceysto. Waxaan u akhrin jiray istikfaarta astakfirullah wa atuubu ilayh, waana duceysan jiray, ayay tiri, anigoo yaqiinsan, anigoo rumaysan oo niyadeydana ay wanaagsan tahay. Waxaan aaminsanaa Ilaahay cid aan lahayn in aan aniga, cidaan Ilaahay ahayn inaan aniga lahayn. Waxaan aaminsanaa Ilaahay inuu yahay kan wax irsaaqo. Waxay tiri: Ilaahay ayaa ogay qalbigayga, meel kale oo aan ku ordo iyo qof kale oo aan aadama haysanin. Istikfaartaas iyo ducadaas ayaan badiyey oo aan akhriyey. Waxay tiri: waxaa ila soo xiriiray maalin maalmaha ka mid ah nin da' ah oo aan qaraabo ahayn, weliba qaraabo koro aan nahay. Wuxuuna ii sheegay lacag dhowr kun ah inuu iisoo dirayo. Ujeedada uu iigu soo dirayana ay tahay ilmahaas agoonta ah ganacsi yar ama wax inaan ugu sameeyo iyo waxyaalihii aan u baahanahayna aan ku qabsado. Waxay tiri: wallaahi aad ayaan u farxay, farxad darteed ayaan la ilmeeyey. Bal ka waran adigoo $1 xitaa aan haynin, cid kaloo maanta aad ku tiirsan tahay ay jirin, ilmo yar oo badan oo agoonna adigoo haysta, deymo badanna lagugu leeyahay. Wallaahi waxay tiri, wiilkaas odaygaas kurbada ayuu iga feeday. Ilaahay subxaana watacaala ha ka feedo kurbada. Ugu horeyn waxay tiri, lacagtii deymaha ayaan isaga bixiyey, waxaana samaystay ganacsi fudud oo aan gurigii ka dhex furtay, ayay tiri. Waa uu ii barakoobay ganacsigii, alxamdulilaah. Dadkii dariska iyo wixii qaraabo ahaana Ilaahay ayaa qalbigooda iisoo dumay, waxayna leeyihiin gabadhan cidda ilmaha agoonta haysata aan wax ka gadano. Xitaa waxaan arkay, ayay tiri, dad meelo aad iyo aad u fog oo u dheerdheer iiga imaanayo. Taasi waxay ahayd awoodda Ilaahay subxaana watacaala, baryadii aan bariyey iyo mucjisada ay leedahay istikfaarta. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaa jirtay lacag aan in muddo ah aruurinayay. Aniga iyo wiil aan saaxiibo nahay ayaa waxaa dhacday inaan heshiinay. Waxaan ku heshiinay ganacsi inaan furanno. Ganacsi inaan furanno ayaa waxaa ku heshiinay aniga iyo wiil aan saaxiibo ahayn. Lacagihii ayaan isku soo dardarnay, waxaana u dhiibay nin kale oo aan ku kalsooneyn si ganacsigii uu inoogu furo oo waxyaalihii loogu baahan yahay oo usoo qiimeeyay, alaabtan uu noogu soo gado. Waxaa dhacday ninkii aan aaminay oo lacagta u dhiibanay in uu lacagtii wadankii kaga baxsaday oo uuna naga qaatay. Xitaa wuxuu yidhi, hadduu wadanka joogi lahaa maxkamad ayaan saari lahayn ama si un waan u raadsan lahayn. Ninka ma aha nin aan ka shakinaynay. Aniga iyo yarkii saaxiibkay ahaa markaa ninkii waynay oo aan aragnay taleefanadiisa inuu dansan yahay oo gurigiisii naloo sheegay in asba la la'san yahay, ayaa waa nagu baryay.
In badan ayaan taleefankiisa ku celcelinay. Ugu dambeyn waxaan ogaanay ninkii inuu wadankii ka baxay, lacagteeniina uu qaatay. Lacagtaasna waxay ahayd lacag aan sanado aruurinayay oo aan rabay in aan ganacsi ku furano, mustaqbalna aan ku samaysto. Wallaahi wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan u niyad jabay, wax aan samey waan garan waayay. Ninkii wadanka waa uu ka baxay, lacagteeni waa uu qaatay. Aniga iyo yarka saaxiibkay ahaa waxaan go'aansanay inaan Ilaahay subxaana watacaala barino, maadaama aan ninkii fara ku haynin, awoodna hadda aan lahayn, uu wadankii ka baxay, annagiina xoolaha aan intaas ku dhimanaynay oo aan ku daalaynay ay naga maqan tahay. Waxaan ku heshiinay inaan Ilaahay subxaana watacaala barino, si jamacaan u barino, u duceysano, aana laasino oon aad u akhrino istikfaarta, sidoo kale aan akhrino Suuratulbaqara ayaan go'aansanay, ayuu yidhi aniga yarkii saaxiibkay ahaa, oo qof walbana markuu salaada ku jiro sujuudda uu u baryo Ilaahay subxaana watacaala in lacagtoodii u soo celiyo. Wuxuu yidhi sidaas ayaan sameynay. Muddo bil ah markii laga joogay waxaa dhacday ninkii oo socda inuu noo imaado. Markaan aragnay waan naxnay, ninka waan ku boodnay, waxaan nidhi tuug ayaa tahay, waana dhacday, waa ku xiraynaa. Balse muxuu noo sheegay? Wuxuu noo sheegay lacagtii uu naga qaatay iyo lacag dheeri ah soo wado, asoo leh waan qaldamay, shaydaan ayaa i qaaday, i cafiya, lacag kaloo dheeri ahna asoo noo wado ayuu noo imaaday. Marka anaga qofna leh waan khaldamay, lacagteenina noo wado, lacag dheerina wado, lacagti dheeriga waxaan nidhi maya, adiga ayaa leh, qaado, teena una sii. Sidii ayuu ninkii cafis nooga dalbaday, waana ku cafinay, maadaama uu cafiska yahay wax wanaagsan. Midda kale lacagteeniiba uu noo wado, ma lahan wax aan kusii raacano ama aan maxkamad intaan ku saarno ku dacweyno, waayo lacag nagama maqna, lacagtii wuuna siiyey. Sidaas ayaan ganacsigeenii kusoo furanay. Qisadeena saddexaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri waxaan istikfaarta laasimay isbuuc ka hor ayaan laasimay, waxaan akhrin jiray salaada subax hal saac ka hor. Salaada subax intaan la gaarin hal saac ka hor ayaan waxaan laasimay inaan istikfaarta akhriyo oo aada u akhriyo. Sidoo kale waxay tiri waxaan dhameeyey qur-aanka, oo qur-aanka ayaan si zaa-id u akhrinayay oo aan dhameeyey qur-aanka. Waxaan dareemay, ayay tiri, wax aan la yaabo, farxad aan horey u arki jirin, raaxo ayaan nafteyda ka dareemay. Waxay tiri qalbiga ayaa ii degan. Waxaan kaloo dareemay maalintii oo idil inay ii dheertahay oo ii barakowday. Waxaan kaloo dareemay, ayay tiri, jaamacadaha wadankeena jaamacadda ugu weyn. Aniga muddaba waxaan ku hami jiray, ayay tiri, inaan master dhigto, lacagna uma haynin. Waxaan ka qalin jabiyay bachelor, master degree inaan barta ayaan rabay, laakiin lacag ma haynin. Jaamacadaha wadanka jaamacadda ugu sareysa ayaa waxaa iiga imaaday taleefan ayadoo ileh waxaan haynaa fursado aan u hayna ardayda bachelor ka dhigtay inay master u gudbaan, weliba si free ah. Waxay tiri waan yaabay, waxaan weydiiyey xitaa lambarkayga halkay ka keeneen. Waxayna noo sheegeen jaamacadaha inay arday kasoo xulanayeen oo liiska jaamacadaha ay kasoo qaadeen. Subxaan Allah, ayay tiri, Ilaahay xitaa kamaan baryin inuu masterkaas ii sahlo ama ii fududeeyo, laakiin waxaa sameeyay, ayay tiri, hal isbuuc salaada subax hal saac ka hor ayaan waxaan akhrin jiray istikfaarta, qur-aankana ayaan dhameeyey, ayay tiri, oo waa khatimay. Alxamdulilaah, ballanka Ilaahay been ma aha. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa marnaba been ma aha. Wuxuu inoo sheegay in istikfaarta ugu horeyn uu Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadana inoogu dhaafayo. In dembigaada lagu dhaafo runtii waa wax weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa awood badan, oo hal mar hadduu ku qabtay ay halis tahay ayaa dembi ka gashay. Marka inaad dembi dhaaf la imaato oo dembiyadaada lagu dhaafo ayaaba ah arrin aad iyo aad u weyn. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inagu siinayaa roob, oo dadka baadiyaha ama xitaa xilliga kuleelaha biniaadanka aad ayay roob ugu baahan yihiin. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay inuu nagu siinayo xoolo iyo inuu nagu siinayo awlaad. Ilaahay hanoo suubiyo khaatumada. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo, intii muslimiinan u dembi dhaafo, waalidkeenna u naxariisto biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka haddaa meeshaas soo gaarta like saar, Una u share garee walaalkaa kale si uu asna u faa'iideysto. Asxaabtana ku cusub soo dhawaada, walaalihii hore noola joogayna waa mahadsan yihiin. Qaybta hoose commentigana ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.